Maybageeka degmada Berdaale ee gobolka Bay Lakadhaariyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berdaale. Hoolka Lakadhaariya xildhibaanada golaha deegaanka iyo mayba xaadir ka hayay wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed iyo marti sharif kale. Maybaanka horeyntii Meelaasoyti ku hadalay wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Berdaale, Axmed Sheekh Mukhtaar.
Maanta saacaddan hadda aan fadhino laga bilaabo fadhiga markii laga kaco, waxaad soo gudbinaysiin araajidii iyo siifiyadiinni. Maanta arji qabashadii waaye ilaa galabta. Berri, siduu wasiirku sheegay, waa ninkii musharax waxaa la rabaa inuu is-sheego asagu wuxuu yahay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu bulshada u sheegi doono. Waktigana, siduu wasiirku sheegay, waa ogtihiin, looma baahna inta ballan la qabsado in la iska maqnaado. 2 saac inaad timaadaan, adiga khudbaddu inay inoo furanto 3 saac ka hor, idinkoo isdiyaariyey oo issoo habeeyey inaad timaadaan. Musharaxiinta markay noo yimaadaan ay araajida keenaan, shuruudihii iyo barnaamijyadoodii iyo wixii laga rabay iyo waraaqda la siin doono ay ku caddaan doonto haddii Ilaah yidhahdo.
Mayba saas oo kale Meelaasoyti ka hadalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Macalin.
Qofka oo xildhibaanka ah, idinka hadda waxaa matashiin bulsho reer Bardaale dhan. Qofka waxaa la rabaa bulshada uu matalo inuu macnaha ka socnaado labiskiisa, ixtiraamkiisa, hadalkiisa inuu gaabsado. Waxaa la rabaa ninka hadduu mas-uul yahay, dadka dhan uu mas-uul yahay, isaga in lagu dayo. Wixii ay noo dhammaystirmeen oo dhaartii iyo wixii dhan aan ka baxno, kulley wax aan rajeynayno adinka laftigiina iska kasi kartiin wax waaye doorashadii inaan galno uu khudbeeyo. Waxaa la rabaa marka khudbooyinkiina inaad soo jeedisiin berri. Midda kaloo labaad, waxaan rabnaa araajiyada saacaddan laga bilaabo inta markaa ka baxdeen nin waliba inuu CV-giisa keeno, jagada uu tartamayana, guddoomiye hadday tahay iyo guddoomiye ku-xigeen hadday tahayna, inuu meesha kusoo muujiyana waa la rabaa. CV-giisa, ninkii dugsi sare kasoo baxay, kii jaamacad kasoo baxay, kii oo shaqo kale experience kale soo qabtay, nin walba CV-giisa waa rabnaa. Waa mid araaji. Waxaa jirto guddoomiyaha qaab loo diiwaangelinayo oo wixiisa kale waxaa noo sheegaya guddiga doorashooyinka iyakana ka rabnaa. Marka waxaa idinka codsanaa berri 2 saac ciyuu in la yimaado meeshaan. Maanta waxay ka dambeeyeen CV-ga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenna kii rabo inuu soo gudbiyo, kii oo musharax ahayn kaas wax ma laga rabo.
Maalmo ugunfoodahani ayaan la rajeeyahay inay ka dhida doorashada gudoomiyaha degmada Berdaale iyo ku-xigeenshey. Xasan Cali Daawud, Xasan Shaalare, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, Bardaale Bayed.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.